Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara waanu ka diyaarinay agaasime ku-xigeenka fulinta ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Badri Cabdilaahi Maxamuud. Waxaana waraysigani uu daaran yahay shir dhowaan uu ka qeyb galay agaasime ku-xigeenku oo ka dhacay dalka Gaana, gaar ahaan caasimadiisa Accra. Waxa uu ku saabsan yahay shir ay yeeshaan jaamacadaha lagu magacaabo African Association of Business Schools, waa jaamacadaha dhiga dhanka waxbarashada ee ganacsiga. Waxyaabihii uu la soo kulmay, xidhiidhka ka dhexeeya jaamacadahaasi, waxyaabaha faa'iido soo kordhay Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo xidhiidhka guud ahaan ka dhexeeya jaamacadaha qaaradda Africa ku yaala iyo Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Soo dhawow agaasime, barnaamijka soo dhawow iyo warbaahinta qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salebaan, aad baad u mahadsan tahay iyo bahda ka socota TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad nagu soo booqateen xafiiskii Macadka Shaqaalaha Dowladda.
Agaasime, kusoo dhawow. Sidaan hordhaca barnaamijka ku sheegay, waxaad ka qayb gashay shir ka dhacay dalka Gaana, caasimadiisa Accra, oo ay ka soo qayb galeen jaamacado fara badan oo qaaradda Africa iyo kuwo kaloo ka baxsanba. Maxaa uu ku saabsanaa shirkaasi? Maxaase lagaga hadlayay?
Waa runtaa Saleebanowo, waxaa jiray shir aanu ka qayb galnay oo ka dhacayay magaalada Accra ee dalka Ghana. Shirkaasoo ay iskugu imanayeen jaamacado tiradoodu ay gaadhayso ilaa 60 jaamacadood. Way ka badnaayeen ba actually, 60 ilaa 62, 63 bay gaadhayeen. Jaamacadahaasna waxay ka kala socdeen dalal numberkoodu uu gaadhayo 32 wadan, 32 wadan oo Africa ka tirsan iyo qaar Africa ka baxsanba. Marka hore bal waxaan ku bilaabayaa shirkaa qabanqaabiyey si aynu u ogaano shirku wuxuu ku saabsanaa. Shirkaa waxaa qabanqaabiyey institution la yidhaahdo African Association of Business Schools. Marka waxa weeyaan waa ururka ay ku kulmaan amaba ay ku midoobaan jaamacadaha Africa ku yaala ee bixiya aqoon la xidhiidha waxbarashada, muxuu ahay, ganacsiga. Marka jaamacad kasta oo departments ganacsiga la xidhiidha, ama accounting and finance ha ahaato ama human resource management ha ahaato, aqoon noocaasa bixisaa waxay xaq u yeelan kartaa amaba ay ka mid noqon kartaa institutionkaas in magaciisa aan soo sheegay. Marka institutionkan waxa weeyaan waa institution prestigious amaba sharaf badan ku leh marka la joogo muxuu ahay sectorka academiyada amaba waxbarashada, oo in member laga noqdo ay aada usoo faa'iido badan u yeelanayso jaamacadaha memberka ka ah. Marka shirku waa shir sanadla ah, sanadkiiba mar ay uu dhaco, wadamo kala duwanna lagu qabto. Kii ka horeeyey oo kale Morocco lagu qabtay, kii kasii horeeyey Spain baa lagu qabtay. Marka kanna waxaa lagu qabtay wadanka Ghana. Marka themeka amaba topiga uu shirku ku saabsanaa sanadkan, waayo sanad kastaba waxaa laga hadlaa topic gaara laga hadlaa. Marka topiga sanadkan uu shirku ku saabsanaa ee laga wada hadlayey waxay ahayd waxbarashada jaamacadahaasu ay dhigaan ee ku saabsan aqoonta ganacsigu bal xidhiidh ma la leedahay suuqyadii in wadamada Africa iyo dhaqaalihii wadamada Africa. Ha, ama muxuu kusoo kordhibay? Yes, ha, muxuu kusoo kordhinayaaba? Waayo badanka de waxaa dhacda in mararka qaar aqoon jaamacadaha Africa intaa lagu dhigo haddana wax isbedel ah aanay suuqiina u samayn, dhaqaalihii wadankaasna aanay u samayn. Marka coreka amaba themeka shirkaa lagu falanqeynaya sanadkanu wuxuu ku saabsanaa: waar aqoontan aynu ku dhiganayno jaamacadaha ee ganacsiga la xidhiidha, aqoon horta aynu u baahan nahay ma tahay, se wax ma inoo taraysaa? Marka taasi ayaa lagaga wada hadlayay.
Waxaan kaloo jeclaynaya agaasime ku weydiiyo, hore waxaa u jiray in jaamacadda Gimbe dalka Gaana aada xidhiidh lahaydeen oo Macadka Tababarka Shaqaalaha iyo jaamacadda Gimbe dalka Gaana ay xidhiidh lahaayeen. Shirkaas, xidhiidhkaa hore iyo shirkani maxaa xidhiidha ka dhexeeya?
Aad baad mahadsantay Saleebaan, waa su-aal aad u fiican weeyaan. Waa run oo sidaad sheegtay, markii ugu horreysay macadka shaqaalaha dowladda shaqaale ka socda ay Gaana tagaan ma aha iyagoo hawl shaqo u tegaya. Waxaa jirtay sidoo kale sanadkii hore in exposure visit waxaa la yidhaahdo amaba Soomaali ku noqonaya in aad soo aragto shaqada aad ka hayso xafiisyada dowladda adigu sida dadka kale ee iyo kula shaqa Shaqadaa lamida xafiisyadooda ka haya wadamada kale kasoo jeeda sida Gaano oo kale shaqada ay u qabtaan. Marka waxaa jirta in 10 qof oo muxuu ahay ka mid ah dadka ugu sareeya ama maamula xafiisyada dowladda oo hanti dhowraha guud Axmed Yuusuf Diriir uu hoggaan ka ahaa tripka hore aanu ku baxnay, inay tegeen Gaana, facilitationka iyo qabaqaabinta muxuu ahay safarkaana ay lahayd dhiga CSI ee wadanka Ghana ee la dhaho Ghana Institute of Management and Public Administration, taasoo wada shaqayn dheer ay naga dhexaysay. Marka nasiib wanaag sanadkana waxaa kusoo beegantay in isla jaamacaddii xidhiirku naga dhexeeyey ay noqotay jaamacaddii martigelinaysay shirka caalamiga ah ee dhacaya ee ka dhacayay wadanka maxay Ghana ee aanu ka qayb gallay hadda.
Agaasime, waxaad sheegtay in aad shirkaasi waxyaaba badan aad ka wada hadasheen, jaamacad badan ka soo qayb galeen, faa'iido ugu jirtay machadka dhanka scholarshipka iyo waxbarashada dibadeed ee shaqaalaha dowladda. Ma laga yaabaa in ay waxbarasho dibadeed helaan? Maxaa si faa'iide kale ee xiriirkaasi uu soo kordhinaya?
Waxyaabaha shirkan aynu kasoo faa'iidnay, scholarshipku qayb ka mid ah ayaabuu ka ahaa. Inkastoo in muxuu ahay scholarship la ballan qaado, jaamacada ay ballan qaado oo ay tirahdo scholarship baan idin siinayaa, ay process yara marto, laakiin ballanqaadyo aada u fiican waanu ka haysanaa haddii ay noqoto jaamacadda aan ku sheegay ee Gimba iyo jaamacado kale oo ku yaala qaaradda Africa oo ka mid ahaa jaamacadihii kasoo qayb galay shirkaas, oo si gaargaara aan maxay ula hadlay, u bandhigay meesha aan ka socdo, wadanka aan ka socdo Jamhuuriyadda Somaliland ah, iyo macadka aan ka socdo, shaqada aanu hayno, xidhiidhka aan wada samayn karno iyo waxyaabaha aan ka wada shaqayn karayno. Marka waxyaabihii aan kala hadlay qayb ka mida ayaabay ahayd in ardaydeena halkan joogta ay scholarship ka helaan haddii wadanka Gaana ay noqoto iyo 32kii wadan ee kale ee kasoo qayb galay shirkaba. Marka ballanqaadiyo waa haysanaa, qorshuhuna waxa weeyaan ballanqaadyada amaba wadahadallada aan dadka la sameeyey aanu sii dabagallo. Rajaduna aad bay u fiican tahay in aynu natiijo ka gaadhno wadahadallada. Marka scholarshipku qayb ka mid ahaa, laakiin faa'iidooyin kale oo badan ayaabuu shirkanu inoo lahaa oo inoo sameeyey, oo ay ka mid ahayd in intaad shir noocan oo kale ah ay macadka shaqaalaha dowladda isagoo ku matalaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland inta uu ka qayb galo, in isagoo dee calankii iyo magicii iyo dee maamuuskii waddanka xambaarsan xagga uu joogo, East Africana wadamo yari ay kala qayb galeen, laftirkeedu wax weyn ayaabay ahayd. Iyo dee institutionadii waxbarashada ku jiro annaguna aanu ka mid nahay xidhiidhkooda lala sameynayo, waxa weyan maadaama isku dee sector aanu ka wada shaqaynayno, waxaanu halkan ku qabanno ayuunbaa kuwii Johannesburg magaaladaas iyo dee waddanka South Africa, kuwa Morocco ka socday, kuwii Senegal ka socday, xaggan waxaanu ku sameyno wax lamida ayaaba iyakuna sameeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa si ka duwan sidaan u sameynay inay u sameeyaan, iyaku inay wax naga faa'iidaan oo wax naga bartaan baa laga yaabaa, annaguna sidoo kale inaynu wax ka faa'iidno oo aan wax ka baranno ayaa laga yaabaa. Marka horta mid weyn oon kasoo faa'iidnay waxay ahayd inaan dee exposure-ka iyo intaasoo jaamacadood oo imika business cardiyadooda haddaan ku tuso, malaha 30 business card way gaadhayaan, oo ah dadkii aan sida gaarkaa ula kulmay ee aan kala hadlay shaqada aanu ka qabanno macadka shaqaalaha dowladda, xiiseynayeyna inaanu xidhiidhka sii wadno ama wada shaqayn mustaqbalka aanu yeelano. Marka in intaasoo meel ay iskugu imanayaan jaamacadood ama wadan in macadka shaqaalaha dowladda uu ka qayb galo waa mid aada u muhiima ayaabay ahayd. Faa'iidada kale aan kasoo faa'iidnay waxaa ka mid ahaa, maadaama institutionkan institution aada u fiican uu yahay, institutionkan African Association of Business Schools la dhaho, in CSI ama macadka shaqaalaha dowladdu uu member ka noqdo faa'iido badan bay noo sameynaysaa, oo benefits badan oo inaanu qayb ka noqono la socda ayaabaa jira. Benefitska waxaa ka mid ah in waxay leeyihin wax la yidhahdo accreditation in process baa jira, oo programmada macadka shaqaalaha dowladda ka mid ah haddii institutionkaas uu accredit garay, accreditation micnaheedu waxaa looga jeedaa haddii uu ansixiyo, magac weyn bay CSI usoo kordhinaysaa, oo ah ansixintaasu process bay maraysaa in curriculumkii la eego, macallimiintii dhigayay in la eego, wixii o dhan in la eego. Marka ansixintaa la ansixinayo shahaadada ardayga ka baxa macadka shaqaalaha dowladdu uu qaataa, waxaa laga yaabaa in meelo badan ay ka anfacdo, meelo badan ay ka anfacdo oo ay u soo kordhiso aqoonsi dheeraad ah. Waxyaabaha kale aan kasoo faa'iidnay waxaa ka mid ah in waxaanu qorshaha noogu jira, haddii alla idhaahdo, inaanu bilowno school Postgraduate School of Postgraduate Studies baa la dhahaa. Marka macadka shaqaalaha dowladdu waxaa lasoo asaasay, sidaad idinku waa garanaysaan, 2005-tii. Ilaa hadda wuxuu ku howlanaa inuu dhiso, muxuu ahay, capacity-ga amaba awoodda shaqaalaha dowladda. Marka dhisitaankaasna badanku waxay ahayd in brograamo gaagaaban oo la xidhiidha shaqadii ay shaqaalaha dowladdu xafiisyada ka hayeen inuu ka taageero, iyo inuu degree programs oo maxay 3 sano soconaya inuu shaqaalaha dowladda ku tababaro. Marka muddadaas oo dhan intaasi ayuu soo waday. Hadda waxaanu ogaanay in shaqaalihii dowladdu qaar badan oo ka mid ah degree level ay yihiin, laakiin baahidii mastertu ay jirto. Markaa sanadkii hore oo dhan iyo sanadkan intan aynu kasoo joognayba, qorshayntii aanu qorsheynaynay inaanu aasaasno maxay iskuulka masterta lagu dhiganayo ayaabaa socotay. Marka tripkan ama safarkan aan galay qayb ka mid a ayaabuu ahaa in qorshayntaas, haddii ay noqoto dhankii curriculumkii in la hagaajiyo iyo haddii ay noqoto macalimiin in lasoo helaba, in maadaama aad og tahay waddankeena oo mastertii de waa inuu PhD qof levelkiisu ugu yaraan uu yahay waa inuu dhigaa. Waanad og tahay in numberka inoo joogay PhD da ah waddanka inuu aada u yar yahay, inta joogtaana laga yaabo inaanay akademiyada iyo macalinimadaanay mashquul ku ahayn. Annaguna maadaama aanu nahay institution dowladeed oo faa'iido aan raadinayn, tayada inaanu ilaalinaa waa tan ugu muhiimsan weeyaan. Marka wixii aanu ka weyno wadanka waxay noqonaysaa inaanu meel kale ka raadsano. Marka waxyaabihii aan u tagnay ee weliba natiijada aada ugu fiican aan kasoo faa'iidnayna waxay ahayd in aanu soo helay dad aanu kala shaqayn karno, aanu iska kaashan karno inay naga caawiyaan samaynta curriculumka iskuulka aanu bilaabi doono isla sanadkan, oo iskuul aada u fiican noqon doona insha Allah, afar programna aan ku bilaabi doono. Marka iyo sidoo kale macalimiintiiba oo waxaanu qorsheynaynaa in macalimiin gaaniisi iskuulka ay noo dhigi doonaan insha Allah. Marka tripkan markaan laga imaado inaan shirka ka qayb galnay, sidoo kale waxay ahayd in iskuulka dee muhiimadiisu ay jirto, muxuu aanu qorsheyno sanadkan inaanu bilowno inaan usoo helo macalimiin iyo dhisitaankii dhanka kaleba. Intaa markaa laga yimaado, waxaa kale oo jiray oo faa'iide ah in jaamacadda markii horeba xidhiirkii wada shaqayntu ay naga dhexeeyeen ee GIMPA inaanu kasoo wada hadalnay inaanu ka wada shaqeyno programmo kale oo dheeraad ah. Oo tusaale ahaan oo kale waxay leeyihiin program Africa oo ilaa afar wadan oo Africa ka tirsani ay master jaamacadda Birmingham ee Ingiriiska ku taallaa ay maxay ka caawiso. Marka taa laftarkeeda in Somaliland lagu soo daro, arday halkeenan joogta ay Birmingham University ay ka qaataan shahaado master ah iyagoon Somaliland ka tegin oo halkan jooga oo online ku dhiganaya, oo macalinka waxa laga yaabaa Birmingham ama gaari inuu joogo, laakiin ardayga halkan uu fadhiyo. Marka taana waxay ahayd mid aanu kala soo hadalnay. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa waxyaabihii faa'iidada ahaa ee aanu kasoo faa'iidnay shirka aanu u tagnay waddanka Ghana.
Ugu dambeyn, agaasime, maadaama oo aad qaaraddii Africa aad ka qayb gashay oo shirkan aad ka qayb gasheen, isla markaana aad sheegtay faa'iidooyin fara badan inay macadka ugu jiraan dhanka xidhiidhka waxbarashada, waddamada kale ee ka baxsan qaaradda Africa sida Yurub iyo meelo kale, xidhiidh intee leeg ayaa doonaysaa in la sii samaysaan? Hore waxaa jiray waddamo aad xidhiidh aada ula samayseen. Ma laga yaabaa inay xidhiidhkiina iyo dadaaladiina horumarineed aad sii xoojisaan si maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ula jaan qaado jaamacadaha dhigiisa ee caalamka?
Saliman, aad baad umahadsan tahay. Oo waa runoo way jirtaayo, waa tiimka macadka shaqaalaha dowladda jooga waa tiim aada u dadaalaya oo raba, muxuu ahay, maadaama dee mas'uuliyadda ay ka saaran tahay kor u qaadidda, muxuu ahay, aqoonta shaqaalaha dowladda, in waxa ugu fiican ay samayn karaan iyo meelaha ugu fiican ay gaari karaan ay gaadhaan. Marka haddaba Africa on xiriir lama lihin, meelo kaloo Africa ka baxsanna xiriir waan la leenahay. Oo sanadkii hore oo kale aniga iyo agaasimaha fulintu waxaan u baxnay safar waddanka Netherland ah oo ahayd jaamacad xiriir aan la leenahay oo la yidhahdo Hague Academy oo magaalada Hague ku taala. Marka Bristol University oo kale ayaa halkan ugu timid, oo iyadana, muxuu ahay, iminka aanu ka wada shaqaynaynaa sidii program iyaku ay bixinayaan shaqaalaha macadka shaqaalaha dowladdu uga faa'iidaysan lahaa. Marka waa laba mid: Marna waxaanu focuska saaraynaa sidii shaqaalaha dowladda capacitygooda aan u dhisi lahayn, marna si taas ay noogu suuro gasho annagaa isku mashquulsan oo raba inaanu capacitygeygii aanu dhisno. Marka horeba xidhiidhkaasi wuu u jiray, hadda laftarkeedana waa wax qorshaha nagu jiro. Shirkan aanu ka qayb galay hadda, dadka kasoo qayb galay kamay socon qaaradda Africa oo keliya, oo waxaa jiray jaamacado ka socda wadanka Talyaaniga, waxaa jiray jaamacado ka socda wadanka Spain, oo waxaa jira jaamacado ka socday wadanka Faransiiska, oo intaba kulamo gaargaar ah aan la yeeshay oo mar kastaba aan kala hadlayay maxaynu isweydaarsan karnaa, maxaynu isweydaarsan karnaa. Marka horta mar kastaba ma aha in macadka shaqaalaha dowladduun uu yahay ka caawimada helaya, laakiin waxaanu aaminsannahay annaga laftarkaygu inaanu joogno level mararka qaar aanu wax celin karno oo dad aanu caawin karayno. Marka isweydaarsi wada shaqayn ah waan la soo sameynay, qorshahana way nagu jirta oo strategic plan baanu leenahay. Qeyb weyn oo kamidana ay tahay in la kordhiyo wada shaqaynta iyo xiriirka lala yeelanayo institutionada kale ee ka baxsan Somaliland iyo kuwa Somalilandba ee qabta shaqo lamida shaqada aanu qabano.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga gaarka ee aan la yeeshay agaasime ku-xigeenka fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Badri Cabdilaahi Maxamuud, oo aan ka wareysanayey shir uu ka qayb galay oo ka dhacay dalka Gaana, caasimadiisa Accra, oo bishan May uu kaga qayb galay shirkaasi, iyo arrimo la halmaalaa oo ku saabsan dardargelinta waxbarashada ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda. Aad buu mahadsan yahay Badri Cabdilaahi, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka nooga aqbashay iyo sida wanaagsan ee aad noogu warantay.